Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah ayaa mahad iska leh subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan halkan iskugu nimaadno, nagana badbaadshay shaqaaqadii saaka eriyada dowladda hoose ka dhacday. Dhammaan khiyaarta gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo taliyaasha hogaanka ciidanka, aad iyo aad baa umahadsan tihiin dadaalka dheeraadka ee aada muujiseen. Saakay abbaara 3 saac iyo bar, 13-kii bishii 12aad, waxaa shaqaaqa ka dhacday eriyada dowladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacanku samaysa oo eriyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan. Wax dhibaata iyo khasaaraha oo culays oo naga soo gaaray ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yidhi aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Wax garaafooyin buu ku ekaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa ku mahadsan. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabbahood, hooyahood ay daadiyaan, waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba. Annagana ma nagu argagax gelin doontaan qarax aad meel gelisaan ama midaa gaari soo ku soo xirtaan ama qof aad jaakad u soo gelisaan, rabbo idin kugu noqon mayno. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqda aan sheegno, inaan idinkugu rabowna naga sugmaysaan. Saacad baan leenahay, wax ay naga bedelaysaa ma jiraan insha Allahu tacaala. Waxaan ku qanacsannahay hagar walba aad samaysaan inayna waxba nooga qaadi karin. Middii Ilaahay noogu talagalana cid naga badbaadin kadhaa inaysan jirin baan ku qanacsannahay. Shacabkeenna iyo dadkeennana waa u adeegaynaa si kalsooni leh. Dowladda hoose degmada Gaalkacyo iyo dhammaan laamaha amniga si kalsooni leh shacabkooda ugu adeegayaan. Ma argagax gelin doonto handadaada noocaas iyo wax lamida iyo mid ka ballaaran midna. Waxaana diyaar u nahay inaan howl maalmeedkeena sideena usii wadno insha Allahu tacaala. Mar kale waxaa leeyahay degmada Gaalkacyo, walaalayaal, qaraxa gacanku samayska halka la soo geliyey iyo dadka hagarta maleegaya baadiye kama imaan, meel kalena kama soo doolin. Degmada Gaalkacyo dhex joogaan, guryaha idinku aa leedihin baa ka kiraysan oo ku nool yihiin. Kuwa nala dhashay baa garbatabinaya oo gaariga ka soo dejiyay oo guri dejinaya oo tasiilaadka u fududaynaya. Arrintaas waxaan rabnaa inay noqoto mid aan marnaba aana ka hordayn, aan u soo jeedno. Waxaan leeyahay walaalaha soo fududaynaya ee bulshadan ku dhex nool ee ku qanacsanaya shacabkaas Soomaaliyeed adeegooda maalmeed iyo midkooda hameen gudanaya la dhibaateeyo, caadaystay inay dhallinyaradaas la khalday oo ku qanacday inay shacabkooda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, inay garbatabiyaan, u fududeeyaan, waxaan leenahay ka waantooba. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto inaan u nuglaanno saacadda aan leenahay. Haddii tii Alla noo timaadana waxaan leenahay alxamdu lilah. Walaalaha kale ee na garab taagan maalinba inta nool baan rabnaa inay u taagnaato u adeegista iyo difaacidda cadowga ummadda Soomaaliyeed inay hor istaagaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala laamaha amniga waxaan leeyahay waan idinkaga mahad celinaa dadaalka dheeraadka iyo taxadirka. Insha Allah dadaalkii aan wadnana ma naaqusi doono, sidiisa usii socon doona insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa umahadsan.